Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa gabadh anayd yariista oo maskiinta ah oo la kufsaday. Maxaa lahay, abtigeeda iyo awowgeeda kufsadeen, and waa wax oo muruge ah. Videoga TikTok baa ka heli kartiin. Marab intaa videoga post gareeyo 'cause waa very sad, very triggering. Horta waxa crazyga eh maxaa waaye? Waxaan waa very common. Inta gabdhooda lasoo kufsaday mise lasoo farxumeeyey ma la xisaabin karo. Macalin dugsi, abti, adeer, aabo, awoowe, daris, ina adeer, ina abti, walaal. Yeah, like, it happens. Dadka maxay leeyihin? "No way, waxaaneeta ma dhici karto, macquul ma ahan." War way dhacdaa. That is the reality, way dhacdaa. Soomaali diintay aaminsan yihiin waa fake. Hadday diin aaminsan lahaayeen, xaqdaro ma ka jiri lahayn wadankeena, gabdhaha ma la xumeyn lahayn, caruur ma la xumeyn lahayn, waxaas dhan ma jiri lahayn. Dadka xaqooda muhiimay ahaan lahayd, but keena Ilaahay ma ka baqaan. Dadkan hadduu Ilaahay ka baqaynin oo moralsna ay qabin, wax joojinaya ma leh. Dadaa jiraan oo diin dhan lahayn oo qofna bini aadan xumeyneyn oo taabanaynin. Dadkaas baa naga fiican. Anaga Islaam, Islaam, Islaam baa ku haynaa, Islaam baa sheeganaa, Muslimiin baan ahnaa, Soomaalida dhan waa Muslimiin baa ku haynaa, but saa u dhaqmeena waa wax Islaam ka fog. Subxaan Allah, hadduu Nabiga maanta noolaan lahaa, sal Allahu caleyhi wasalam, wuu naxdin darteeda u dhiman lahaa. Dadkan isaga sheeganaya, diinta Islaamka sheeganayaan oo diinta saan uga fog, waa wax waali ah, waa wax lala yaabo. Wallaahi, it is very sad. Waxaaneeto gabadhan maskiinta ah dulmiga laga galay waa wax oo ceeb ah. Gabadha ceeb muu ahan. Ceeb maxay u tahay dowladda iyo dadka waxaaneeto ogol, dadka waxaaneeto caadi la noqotay oo markasta victimka la dhahayo aamus. Dadkii oo qaladka sameeyeen waa loo qarinaya, dadkaasaa loo ceeb qarinaya. Why? Qofka ceebta leh maxaa waaye? Qofka dadka kufsanaya, qofka dadka faraxumeynaya, qofkaas waa wax qalad leh. Maxay ayaka loo ogolaanaya intay magaalada caadi u socdaan? Markaas gabdhihina ayakaa leeyahay ceeb waaye, aamus, qofna ha u sheegin. Waxaan gormee justice gabdhaha helayaan iyo caruurta? When is that gonna happen? Because haddii aa Qur-aanka aqrisid, Ilaah inta jeero kusoo celinaya justice iyo caadilnimo iyo waxaaseeto ma la xisaabin karo. Adinka maxaa jeceshin intaa ku mashquulsiin wax oo laga siinin? But Ilaahay inta jeero kusoo celinayo dadka xaqdarada dadka ku sameeyaan naartay galayaan. At this point Soomaalida badana naar bayba galayaanbo, because xaqdaradiina maxay noqotay? Caadiyana la noqotay. Qof walba isdhehaysiin waa ka faa'iidaysan kartiin, waa ka faa'iidaystaan. Ilaahay ma ujeedin ma intuu nii jeedo? Adinka maxaa ku nooshiin? Adduun kale ku nooshiin, soo mahan? Oo Ilaahay jirin, Ilahayna arkeen waxaa sameynaysiin. Where are nimankii fiificnaayeen? Intay ka baxeen? Majority wax ma sameynayaan, way u aamusayaan. Way ogyihiin ninkaasa qof kufsade. Waxay leeyihiin male, waxay ku sameynayaan male, mala joojinayo. Gabadhi xaqdarada lagu sameynay ayadii la ceebeynaya, guri lagu xiraya. Nimanka ku hayaan niman fiican baa nahay mise Soomaali niman fiican way ka buuxaan, dad naga fiican ma jiro, lalalala waxaas ku hasiin. Istaagtiin oo wax qabatiin. Xaqdarada markaa maqashin ay dhacayso, ma dadka xaqood u dagaashantiin? Anyway, horta maxaa lalahay, videoganeeta commentigeeda waa wax ka yaabay. Dad badana arkay, wiilal dadaa arkay, niman ah oo meesha ku qorayaan "Proofka aaway? Waxaan waa been, iska sheegaysaa." Why would somebody say this? Qof muxuu waxaan u sheeganaya? Why would she say aabaheeda iyo walaalkeeda baa cunugteeda kufsadeen? Unless ay dhacda moogiye, qof dhahaya male waxaaseeto. But kuwaaba jiraanba indha adag meesha kusoo qorayaan "Waxaan mee dhicin, proof ma leh, way iska dhahoosaa, internet u sameynaysaa, famous raba inta ka noqoto iyo babah." Are you crazy? Maskaxdiin ma shaqaynaysaa? Otherwise adiga maxaa tahay? Miyaa dadkaa kufsataa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi shaydaama dadkeena ka buuxaan. Horta aayadaa jirta oo Qur-aanka dhehayso, maxaa la dhahayay, meesha magaalada mise communityga ka dhaceyso xaqdarada, especially xaqdarada badana maxay ku dhacdaa? Naagaha, gabdhaha, caruurta, dadka duqooshinka, dadka minoritiska ah. Meelaha caadi laga dhigay xaqdarada, meeshaaseta progress weligeeda isheeda ma saareyso. So Soomaalidiina umalaynaysiin wadankiina nabad bay noqon doontaa one day? Ha ku riyoonina. Nabad maba arkaysiinba haddii aad dadka xaqdaradeeda caadi ka dhigaysiin. Dadka bini aadanka ahaayeen sa u caynayseen, a u xumeynayseen, a u bahdilayseen, gabdhahana si loo xaqdareynayo, ayakii badana maxay isku malayaanba wax inta ahayn bini aadan inta ahayn isku malayaan. Some of them abuse iska qaataan familkooda, ninka qabo, because maskaxda maxaa laga soo dhidhacsiiyey? Wax ay yihiin ma leh, bini aadan ma ahan, xaq ma lahan, gabar bay ku dhalatay, xaq ma lahan. Intee waxaas ku qoran tahay dadkiinan oo diinta isku sheegayo? The funny thing is, gaalada waa yestiin. Maxaa dhahdeen? Gaalka xaarka ma iska dhaqasaan isaan ku haasiin. Gaalka horumarka wuxuu u gaarooyo sharciyaal bay qabaan oo dadka protect gareynayo, dadka xaqooda way u dagaaltamaan. Of course gaalo xun way buuxaan ayagana, laakiin dowladooda waxaa la soo geliyey waxyaalo badan oo xaqaga dadka u dagaaltamayo. Ayagio diin lahayn oo Ilaahay ka baqaynin baa bini aadanka si fiican u dhaqmayaan more than dadkeena.
Oo Islaam sheegano. Maxaa Islaam ka sheeganaysiin? Diinta waa ku dhalatay. Maxaa umaleysaa intaa Muslim saas ku tahay? Ilaahay haddii aaminsan tahay, Ilaahay ka baqaysid, waxa agtaada ka dhaceyso ma ogolaan lahayn. Waxa aad sameynaysid waa ka fiirsan laheyd. Dadka intaa xumeynan waa ka fiirsan laheyd. Dadka xaqooda waa u dagaaltami laheyd haddii ay Ilaahay ka baqaysiin. Horta aniga weligeyga Soomaaliya ma arkin, Soomaaliyana ma ku dhalanin, but gabar saaxiibteeda ah oo inta Canada joogto, Soomaaliya ayadaa ku dhalatay, 10 jir markay ahayd kasoo tagtay. Maxay dhahday? Magaaladay degnaayeen nin baa jiray oo gabdhihiisa kufsaday. Saddex gabdhood buu kufsanayay ninkan. Of course qof ogaama leh. Gabdhihiina markii lasoo doonto wuu diidaya intii la guursado. Markii dambey dadka say u pressure gareynayan, ku dhahayeen, "War gabdhahaada maxaa ugu diidaysaa? Gabadh iska daa, la guursadee." Qof walba muxuu ku hayaa, "Ah, ninkan ma u qalmo gabadheeda, ninkan ma u qalmo." Kabacdi markii dambe wuu iska ogolaaday gabdhahii mid kamid a intii la guursado. Gabadhiina markii la guursaday, maxaa la dhahayay, ninkeeda ee u sheegtay aabaheeda intuu waxaan ku sameyn jiray. So obviously ninkii husbandkeeda markuu waxaan ogaaday wuu xanaaqay, wuu baxe. Muxuu dayay intuu aabihii confront gareeyo. And what happened is labada gabdhood kalaaba soo baxeen, dhab anigaba way ugu dhacday san, anigaba way ugu dhacday. Gabadhaneeto maxay umaleynaysa keligeed intuu aabaheed saas ku sameynaya? Kulligood ma is wada ogeen aabaha intuu ayaka kufsanaya, walaalahooda kale kufsanaya. So this is what I mean. Waxaaneeta la dhahay horta gabdhaha ceebta wax walba la kor saaray. Why do we have that? That is what I don't understand. Gabadhiyaa xaqdaro lagu sameynaya, kabacdina maxaa leeyahay ayadaa ceeb leh. How comes dadka qofka oo qaladka sameynaya maxaa loo ceebeyn waaye? Dadka waxay u aamusooyaan ee wax u sheegaynin maxaa waa? Ayakii baa ceebta la saaray. Ayakii hadday banaanka soo baxaan ee wax sheegaan, qof walba ayakii si xun loo fiirinaya, ayakii la blame garanaya. Maa la blame gareeya dadkii xumaatada sameeyeen adduunka, dadkii xaqdarada sameynayaan? Maa qof walba magaalada laga saaro oo wax lagu sameeyo qofkaas? The crazy part is naago iyo dumar iyo gabdho iyo waxaas baa jiraan oo waxaanay caadi la noqotay. Gabadh haddii wax lagu sameeyo, gabadhi bay caynayaan intay cayni lahaayeen ninkii waxaan sameeyey. Ninkiina magaalada caadi u marmaraya. Qofkii oo everybody ogyahay ninkaneeto qaladkaas buu sameeyey oo gabar buu kufsaday, dadkii oo dhan oo wadax waxaan og uu magaalada maraya caadi ah. Aniga hadda Kenya ku koray, meelaa joogi jiray, gabar dariskeyga aa la kufsaday. And maxaa xasuustaa, wallahi at this point gabar yariis baa ahaa, maxaa jira, 10 jir meelahaas baa ahaa, 11 jir. Maxaa xasuustaa dadkii oo dhahayaan, "Ha, hebel hebel baa gabadha kufsaday," but gabadhii aa la caynaya. Ninkii oo kufsitaanka sameeyey magaalada muxuu u marooyaa caadi. I remember anoo suuqa aadaya aa arkay asagoo qosqoslaya, dad kala hadlaya caadi. Everybody in the community knew, everybody in the magaalada knew ninkan gabar buu kufsaday. Everybody knew. Wax qof sameynaya male. Nimanka way la qoslaayeen, gabadhina qol baa lagu xiray, ayadii la caynaya, everybody ayadaa sheeg wax laga sheegaya. And anoo gabar yariis ah baa dhahay, "What the heck is this? How is it that ninkan waa la ogolaanayaa intuu magaalada marmaro caadi aa lala qoslayaa, gabadhii dariskeenan ahaydne qof walba uu caynayaa, meelaa lagu xirwayaa, ayadan ceeb darteeda guriga ula soo bixi weysay?" Maa la ceebeeya ninka qaladka sameeyey? Maa la ceebeeya kuwaas? Maa la ceebeeya dadka qaladka dadka u geystaan? Maa la ceebeeyo? It is very sad when I think about this kind of stuff. And the thing, dadkeenan Islaam baa sheeganaa, muslimnimaa sheeganaa. Horta waxay gaalada anaka nala yaabayaan oo diinteena serious loo qaadan karin, oo markay maqlaan Islaam ma diin oo fiican markay maqlaan ay kuugu qoslayaan, is because maxay arkaan? Muslimiintii everywhere xaqdarada ka jirtay arkeen. Ayagii diin lahayn oo atheist oo Ilaahay ka baqaynin baa xaqa dadka ka fikiraan. Wax dadka Islaam loo nacban yahay adduunka ma ahan because diinta way xun tahay, is because dadkii muslimiinta ahaayeen waa qashimiin. Xaq dadka ma istaagaan, xaq dhan ma yaqaanaan, Ilaahayna ma ka baqaan, Ilaahayna way sheegtaan. Dadkana maxay jecel intay la argue gareeyaan for no reason. Anyway, group baa sameeyey oo gabdhaha mise haweenka soo gali karaan Soomaalida ah. Discord appka la dhahaa isticmaaleynaa. Appka soo download gareyso, intaan soo saarayaa. So groupka maxay qabtaa? Meel aa isku caawin karno, meel aa join gareyn kartid, aa ka hadli kartid, meel aa haddii rabtid intaa shaqo samaysid aa soo geli kartid, aa shaqada ka samaysan kartid. Focus roomyaasha ah meesha maxaa ku qoran kartaa? Laabaa rabaa intaa dhaqa waqtigan, alaabtaa dhaqanaysaa. Markaa dhamaysidna waxaa dhahaysaa, "Alaabteeda waa dhaqday." Maxaa jirta qayb oo resources ah. Qaybtaaseetana maxaa ku jirto? Waxyaalo oo ku caawin karo haddii arday tahay camal. Meesha kusoo qori kartaa educationka ee qaybtaaseeto, su-aalaha meesha ku qoran kartaa, qofka kusoo jawaabi karo. Meelna hooyooyinka u sameeyay parenting, haddii wax kugu adag tahay meesha kusoo qori kartaa, ada hooyayaala ku caawinayaan. Wax dhan English bay ku qoran tahay, so waa u baahnaan lahaa qof oo caawiyo oo af Soomaaligiisa fluent tahay, intuu meesha af Soomaali waxyaalaha igu soo jawaabo oo dadka kale usoo jawaabo. And so moderators baa u baahan lahay. And another thing is rules baa jirto. Please, haddii ay groupkan soo galaysiin, Maxaa rabaa inta dadka xishmad ula dhaqantiin. Remember, Nabiga muxuu dhahay, sallallahu calayhi wasalam, wax fiican haddii sheegaynin afkaada xiro. So dadkiinan oo afka xun, please, meeshan hata ha imaanina. And also just for your safety and baashan public ay noqonaysaa, linkiga meeshaan isoo saaraya, so masuurihiin iyo waxaas meesha soo gelinayna, just in case niman hadday soo galan. Haddii ay ogteen qof waa nin, noo soo sheegay soo uga bixina meesha, because groupkaneeto gabdho iyo naago keliya ugu talagalay. And Discord aniga naftirkay way ugu cusub tahay, intaa tutorialyaal daawada igu noqotay. So qaybta maxaa la dhahay ku qoran "start here" ku qoray xoogaa sida waxyaalaha meesha ka helaysid, qolalka iyo waxyaalahaas kulli way cusub yihiin aa sameeyey. Qolal kalena waa ku darsan kartiin adinka haddii ay rabtiin, anigana waa ku daraa insha Allah haddii qof qol rabo ay sameyn karin. But meesha kusoo qoray qaybta oo "start here" ku qoran, kusoo dhawaaga meesha ku qoran tahay, qaybtaas hataa ka helaysaa instructions iyo sidaa wax u sameysanaysid. Like I said, English bay ku qoran tahay wixii, soo qof af Soomaali hadduu inta igu turjumo, it would be really nice. I would really appreciate that. So meesha igu caawiya insha Allah, and let us create a community oo walaalaheena, gabdhaheena walaalaha ah, meel walba ay joogaan isku caawinayno, oo maxaa lalahay qofkii wax ku adag motivation siinayno, support siinayno, meel aa laisku caawinayo oo support isiinayna ka dhigna meeshan, and oo wax iska faa'iideyna kulligeena. And also maxaa lalahaye, waa ogtihiin Soomaalideena meel walbaa joogno, wadankiina waa kana, gabdhihii sidaasaa lagu sameynayaa. Dibaddan haddii joogtidna waaba la neceb yahay, because Soomaaliyan ahnay, madow iyo Muslim baan ahnay. So intaa communitygeena sameysano waayo gabdhaheena anaga is support gareeno. Niman ma haysan oo na support gareynayo, niman ma haysan oo xaqeen u dagaaltamayo. Anaga inta xaqeen u dagaaltamno waaye, anaka garab taagnaano. So I can't wait to see you guys in the group chat. Saa u register gareynaysid haddii account qabin, waxaa kaliya u baahanta maxaa waaye? Phone number isticmaali kartaa, mise maxaa isticmaali kartaa? Email isticmaali kartaa. Waxa kale maxaa waaye? Magacaada runtaa isticmaalin, just for your own safety and privacy. And maxaa lahay, magaalada joogto waa dhihi kartaa, mise wadankaa joogtida dhihi kartaa, but ha sheegin like addresskaada mise wax personal meesha ha soo share gareynin, just for your own safety. But haddii aad meesha groupka saaxiibo kala noqotiin, kuwaasayto specifically gooni ula hadli kartaa haddii rabtid. So taas baa rabi intaa maanta nii sheega inta Discord noo sameeyey. See you guys there insha Allah, and take care. Bye.
Warkaasaanu bogaaniga waa kuwa badangala.